Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan walaal, haddii aan ugu sitay YouTube subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Laba su'aal kaftana dadweynaha Fidli cawada weydiin doona. Su-aasha cawada waxay leedahay: waxaa noo sheegtaa qofka bini'aadinka halka mar oo ay baahidiisa daboolmayso, iyo waxaa kale noo sheegtaa weligaaga intaa wax soo xaday oo malagaa sii xaday oo kadib adiga keligaaga misku xanaagtay ama ma u shallaysay maxaa u soo xaday. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Labadaas su'aal kaftanka dadka weydiin doona haddii nala socon wanaagsan, insha Allah.
Saaxiib, magacayga horta marka hore haddaan ku bilaabo, magacayga waa Axmed.
Axmed, Axmed, laba su'aal kaftana awada dadka weydiinayna.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Axmed, waxaad sheegtaa halka mar oo bini'aadan baahidiisa dhan ay daboolmayso.
Halka mar oo qofka baahidiisa ay dhammaanayso?
Ay dhammaanaysaa.
Halka mar oo qofka ay baahidiisa dhammaanayso, nin haddaan isku dayo, waa markuu dhinto.
Waa markuu dhinto.
Haa.
Aad iyo aad, bini'aadinka markuu dhinto le baahidiisa dhammaanaysaa. Su'aal kale kaftana kugu daraynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay: weligaa intaa adi wax soo xaday ma lagaa sii xaday?
Haa, marar badan.
Aad iyo aad.
Marar badan, haa.
Ma ku shalaysid marka maxaa u soo xaday maadaama adi lagaa sii xaday?
Haa, waan ka shalay, sababtoo ah dee waxaa soo xaday oo adi aad rabtay wixii inaad isticmaashay ama u baahnayd.
Aad iyo aad.
Waa lagaa xadi karaa.
Waa lagaa xadi karaa.
Haa, waa lagaa xadi karaa. Aniga waa igu dhacdo, waa laga xaday, laakiin hadda intaa weynahay lagama xadin.
Aad iyo aad.
Intaan yaraa wey.
Wixii soo xaday hadda waa haystaa le.
Hadda intaan yaraa, waagaan yaraa.
Aad iyo aad.
Ba igu dhacda, laakiin hadda intaan weynaaday ma soo xadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsantahay. Su-aasha taa kaftanka dadka weydiinaynay, maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabtiina waxaan leeyahay raggan ha loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Ha loo kala kiciyo.
Waa mahadsantahay, soo dhawaad.
Waa dhawa.
Magacii Qadar la yidhaha, saaxib.
Qadar, aad iyo aad. Qadar, laba su'aal kaftan awada wadnaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: waxaa noo sheegtaa halka mar oo qofka bini'aadinka baahidiisa ay dhammaato.
Hay, taas halka maree?
Oo qofka bini'aadinka baahidiisa dhan ay dhammaato.
Ii sheegaad halka mar oo qofka
Aa, isku day.
Mar waa bini'aadan baahidiisa dhammaaye.
Aa jirtaa.
Anigu taas ma aqaan, laakiinse.
Okay, haddii taas ka sayn, su'aal kale aan kuu weydiinayna.
Ay weydii.
Su-aashan waxay ku leedahay waa su'aal iska kaftan oo yaalka xaafadda ah. Weligaa intaa wax adi soo xaday ma lagaa sii xaday?
Anuu tugi maaha horta, saaxib, wejigay.
Waa dhacdaa marka yaalamada waa shaaftada waa iska caadiye.
Anigu wax ma xado horta hor kowri.
Aad iyo aad.
Anigu wax laga sii xado, anigu wax laga xado waa laga yaabaa, laakiin weligaa wax ma xadin.
Aad iyo aad. Weligaa intaa wax lagaa xaday maxaa dareentay markaa wax lagaa xaday, wax adigaa leedahay?
Niyo beenna ma sheegi karo, kowdhe.
Aad iyo aad.
Nin Ilaahay yaqaana ahay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Weliga inta wax xaday laga sii xaday weligay ma arag.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Wax adi lagaa xadaa leedahay.
Saa aniga tugnimo kuma soo karin, waalid tarbiyasana ay soo tarbiyey.
Aad iyo aad.
Allah ha barakeeyo waalidiinteeda.
Marka sidaas darteed waxba maxaad leedahay?
Aniga weligay wax ma xaday, nin masaakiin oo iska ah, kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas, su'aal kala wadaa.
Waa mahadsantahay. Labadaas su'aal ay dadka weydiineen, maxaa leedahay asxaabteen?
Wani waa mahadsan tahay baraada. YouTube-ka subscribe soo saara, YouTube-ka xadin kugu qoran.
Hanad 50.
Hanad 50 subscribe baa la saara, Soomaaliyey.
Waa mahadsantahay Iftaax. Aad iyo aad. Iftaax, horta channelkan waa channelkaada.
Aad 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 haa.
Aad iyo aad.
Aad baa ugu xiranay channel.
Awada su'aal kaftana dadka la weydiinaya, laba su'aal waa weliba.
Dabcan.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay ee halka mar qofka bini'aadinka baahidiisa dhammaato noo sheeg.
Dabcan, aqliga haddaan ka shaqaysiiyo, waxaan isleeyahay waa marka qofka bini'aadanka u dhinto.
Waa markuu dhinto.
Aa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, su-aashaas waa sax. Su'aal kale aan kugu daraynaa. Su-aashan waa su'aal kaftan.
Okay.
Waxay ku leedahay: weligaa inta adiga wax soo xaday ma lagaa sii xaday?
In badan.
Aad iyo aad.
Beriga ciyaalka.
Aad iyo aad. Maxaad dareentay markaa lagaa sii xaday?
Waxay ahayd 5 shilin oon shaleemo ku geli rabe.
Aad iyo aad.
Meesha shaleemada imaaday, shanta shilin waa wadataan isdhahaye.
Aad iyo aad.
Sakiina lagu jeexay oo leed waa lala baxay.
Maal su'aalkaa dhaawac loo geystay.
Taas.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Adaa mudan.
Bro, waa magacayga waa Saahil.
Sahal.
Saahil.
Saahil.
Yaa.
Saahil, awada laba su'aal kaftana dadka weydiinin.
Sax.
Su-aasha ugu horeysa, Saahil, waxay ku leedahay halka mar oo qofka bini'aadinka baahidiisa dhammaato noo sheeg.
Markuu dhinto oo qabriga galo.
Markuu dhinto oo Aad iyo aad.
oo qabriga galo, carada lagu shubo. Finish.
Asoo nool laakiin wax.
Habarteeda ka tah.
Aad iyo aad.
Xataa hadduu Ilaahay bilyanaad sii.
Aad iyo aad.
Weliba sii rabiya. Bini aadan marka ma kaaftamo ilaa qabriga caradaasa kaafisa bas.
Aad iyo aad.
Daas waxa Ilaahay wuxuu dhahay agteeda usoo laabanaysa walayhi turjacuun. Meeqa aayada aragtay walayhi turjacuun?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay agtiisa u laabanaya. Marka waa dadka meeshaas ku nifaas ku helaya.
Markaad le baahidoo tirmeedhe.
Ah.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinayna. Su-aashan waa su'aal isa kaftana. Waxay ku leedahay: weligaaga intaa adig wax soo xaday ma lagaa sii xaday?
Maya.
Aad iyo aad.
Wala maya.
Weligaa wax ma lagaa xaday?
Yah.
Wax ma Aad iyo aad.
Aniga waa layga xaday, laakiin ani wax aa soo xaday ma jiro.
Marka adig wax lagaa xaday maxaad dareentay laakiin?
Yah.
Maxaad dareentay?
Waxaan dareemay farxad, waaba ku farxay.
Aad iyo aad.
Because waxa uu ii sameeyey wax aani aan samaysan karin oo asaga ii sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsanaa mo taasoo kale waa alxamdulilah dhaawe.
Waa mahadsan tahay. Labada su'aal dadka weydiinin, maxaa leedahay asxaabteen?
Bro, waa idin salaama dhammaan Soomaali Maxamed, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada hal fariin intuu ku diro.
Aad iyo aad.
Hees oo hadda waxaa jirto yarkan Sharma Boy la dhaho uu soo saaray.
Aad iyo aad.
Heestaas Alamtara, Alamtara isaga ma laha, Ilaah iskale ma Yani waxaa fiican qofka oo heesta iska soo duubaayo.
Aad iyo aad.
Waa aragtay TikTok dadka maalmahan zaa'id ay ugu baratay heesta.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhahay waxaan aa yariisi ka dhiganaysiin, Alamtara waa aayad Ilaahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waa kii qalqay dadkan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay heestaas wixii iska duubaayo iyo mataqaanaa ninka soo qaadaba naftirkiisa far Sharma Boy, waxaa dhahay Ilaahay ka baq, heestaas ka bixi.
Aad iyo aad.
Kuwa iska soo duubayana waxaa dhahay ogaada waxaan iyadoo dembi ah aa samaynaysiin haddaa iska soo dubtiin.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, soo
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdulaahi Ibraahim.
Cabdullaahi Ibraahim, aad iyo aad. Cabdullaahi Ibraahim, awad laba su'aal kaftana dadka weydiinayna.
Haye.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay halka mar oo bani aadam baaxidiisa ay dhammaata noo sheeg.
Waa markuu dhinto.
Waa markuu dhinto.
Haa.
Su'aal waa sax su'aasha, su'aal kale aan kugu darinaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay weligaa intaa wax adi soo xaday ma lagaa sii xaday?
Aniga?
Haa.
Weligayba waxba ma xadin.
Weligaa wax ma xadin?
Haa.
Aad iyo aad.
Hataa maraq geel.
Wax la xaday hataa ma arki miya?
Haa.
Wax la xaday oo lagu keenay weligaa ma gadan?
Maya.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaas dhan baxadoo dhan waa ka dheeraa leedahay.
Waan ka fogahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa mahadsantahay. Labadaas su'aal kaftanka dadka weydiinayna, maxaa leedahay asxaabteen?
Soo dhowaada, magacii kanaalkiina magaciisa?
Kanaalkeena waxaa ku qoran Hanad 50.
Hanad 50 maadaa.
50. Ah.
Ku soo yaaca.
Waa mahadsantahay.